Amarkii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ee ahaa in magaalada laga xareeyo xoolaha nool ee dhex socda lana geeyo xarunta baadiqabadka oo bishii hore xarigga laga jaray ayaa hirgalay, kadib markii ay arrintaasi u istaageen ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo gacan ka helaya maamulada iyo shaqaalaha degmooyinka gobolka Banaadir.
Qaalin lo'ah oo loodii iga maqneeday maanta Ilaahay iga sahlay xarunta baadiqabadka ee Kaysani. Qaalintaasoo iga maqneeday 7 bilood ayaana indhaha aanan saarin oo magaaladu waa weyn tahay magaalada gashay.
Cali Muuse waa muwaadin Soomaaliyeed oo aad u faraxsan. Waxa uu helay qaalin lo ah oo muddo ka maqnayd, waxa uuna ka helay xarunta baadiqabadka ee dowladda hoose ee Xamar. Waxa uuna soo dhoweeyey tallaabada dowladda hoose ee Xamar ay wadooyinka kaga aruurinayso xoolaha nool ee dhex socda.
Qaalin lo'ah oo loodii iga maqneeday maanta Ilaahay iga sahlay xarunta baadiqabadka ee Kaysani. Qaalintaasoo iga maqneeday 7 bilood ayaana indhaha aanan saarin oo magaaladu waa weyn tahay magaalada gashay kana dhuntay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta qudaarta ee maantay Alla ii sahlay ayaan horta Ilaahay u mahad celinayaa. Waa raadi jiray qaalintayda, kamana sabarsanayn magaalada. Haddii aan gaari iga dilin ama aan tuuga iga cunin, waxaan ku xisaabtamayay qaalintaydii inaan heli doono. Maasha Allah, maasha Allah, qaalintaydii yaan arkay, Ilaahay baa ii sahlay. Marka alxamdulilaahi, haddana waxaan alxamdulilah ka codsanayaa nimanka baadiqabadka, ciidamada kulli, waxaan ka codsanayaa qaalintayda milkidayda ah in aniga hore iiga maqnaaday in dib laygugu wareejiyo.
Maxamed Taajir Axmed waxa uu ka mid yahay howlwadeennada xarunta baadiqabadka ee dowladda hoose Xamar. Waxa uu sharaxayaa sida loo xanaaneeyo xoolaha goobta la keeno iyo sida ay ula macaamilaan dadka soo dayacay xoolahooda ee dib u soo raadsada.
Xaruntan waa xarunta baadiqabadka aad u jeedtaan iyo lo'dan waa lo'dii magaalada Xamar laga soo qabtay. Duqa magaalada amarkiisana ahayd inaan mataqaanaa aan ku howlgalno, aanu kusoo qabanno xoolahan. Alxamdulilah, hadda waanu kusoo qabannay. Meeshaasaa ujeedidna waa meeshii biyaha loogu shubaayey ee ka cabaayeen lo'da, gaar ahaan mataqaanaa lo'daana badarkooda iyo balkooda waa loo dhigaa. Habeenkii 8 saac ragaa kaco oo mataqaanaa biyaha ku furo goobaha biyaha ay ka cabaan. Celcelisaan degmooyinka iyo meelaha lo'da ugu badan yihiin laga soo qabtaa. Hadba waa si mar maalintii waxaa la keenaa 79, mar 41, hadba meeshay ugu badan tahay, mar 80, mar 129 waa lasoo qabtay. Waxaana laga soo qabtaa degmooyinka Wadajir, waxaan ku dhahay Howlwadaag, kulli degmooyinkaas oo dhan laga soo wada qabtay. Hadda tiimbaraan loo keena lo'dan waxaa ku yaallo tiimbara dowladda hoose oo lagu dhuftay oo mataqaanaa ka wada muuqda xoolo walba oo caddaynayso xoolihii tiimbaraas lagu dhuftay. Haddii magaalada mar labaad laga soo qabto ah in horey loo ganaaxay xoolahan horey baa xarunta loo keenay.
Hooyo Aamina Cumar Ibraahim waxa ay xarunta baadiqabadka ka heshay neef lo ah oo ka maqnaa muddo, maalmihii lasoo dhaafana ay aad u baadigoobaysay. Waxa ay sheegtay inay soo dhoweynayso dadaalka ay wado dowladda hoose ee Xamar. Waxa ayna sheegtay in xarunta baadiqabadka ay ka heshay qaalinteedii oo barwaaqaysan.
Qaalintay oo garoon ah iga maqneed 4 beri waxaan ka helay mooradii baadiqabadka ah xaafadda Siigaal waaye xaafadday. Alxamdulilah, Ilaaha ii sahlay. Dadkii haayeen dad keer qabo Allaha ka dhiga, dad keeraysan waa ahaayeen. Aad iyo aad waa ka faraxsanahay. Qaalan kalaa iga maqan, marka hadda tii ugu horeysa oo helay waa ayada, intaana ka helay.
Agaasimaha guud ee nadaafadda dowladda hoose ee Xamar, Sharmaarke Cadow, oo la hadlay warbaahinta gobolka Banaadir ayaa sheegay in aruurinta xoolaha laga aruurinayo wadooyinka magaalada ay qayb ka qaadatay bilic soo celinta caasimadda.
Neefka lo'da ah markuu wadada soo galo waxay qaadanaysaa inuu jaam ka sameeyo wadadii. Waxay sameynaysaa, wuxuu sameynayaa oo kale nadaafad xumo oo bilicdii ku ciyaaraa wadadii oo wax kasta ku dhex sameynaya. Runtii qashinkii dowladda hoose ee maalinlaha u qaadaysana wuxuu sameynaya inuu yimaado neefka xoolaha ayuu fitaatinayay oo wadadii ku ciyaarayay. Runtii waxay wax bilicda aada dhibaato weyn ku hayay. Fikir fiican oo ah duqa magaalada noo daafuray. Waad aragteen xeradii maanta, ciddii ka dhaga adeegtay awaamirtii duqa magaalada waxay mareen ciqaabtii dowladda ugu talagashay oo nidaam dowladeed ahaa, oo qofkii in xoolihii lasoo qabto, la ganaaxo, meel labada lagu haayo, intuu ka imaanayo la gaarsiiyo, markuu yimaadana loo ratibo, laga qaado ganaaxii markaa ku waajibay. Runtiina fikirkaas magaalada waxaan u malaynayaa bulshada wax weyn oo isbedela muuqda inay aragtay. Waxaan dardar gelin doonaa oo mar kasta labalaabeynaa inaan magaalada ay noqoto magaalo nadiifa.
Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa wax aad u xun ku tilmaamay in qof muslin ah xoolo uu leeyahay uu dadka ku dhibo, islamarkaana uu magaalada ku soo daayo isagoo ka raadinaya anfac xalaal ah.
Nabigeena wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Waxaa weeye qof walba waxay mas-uul ka tahay wixii hoos imaanaya mas-uuliyaddeeda, xataa ha noqdaano milkiyadda waxa ugu jiro xoolaha oo noolaha nafleyda annicam la yidhaahdo, ama ha noqdaano kuwa la dhaqdo ama kuwa la rarto gaadiidka ah sida dameerihi iyo sidaasoo la koro ha noqdaano. Waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu dhaqaaleeyo, inuu nafaqeeyo, inuu yacni xanaanaysto. Haddii uu baadiye joogana baadiyihiisa uu ku ilaashado, haddii uu beled joogana uu meelo uu ku xanaanaysto ay leedahay. Laakiin in magaalada lagu sii daayo oo yacni dadkina ay dhibaateeyaan, deegaankina ay dhibaateeyaan, sidaan arkayno xoolahaas ay dadkii qudaartii ka boobaan, raashinka afka iskala galaan, guryihii galaan, ari carbeedka iyo sidaasoo kale, dhammaantood waxaa waaye waxyaabo keenaya inay mataqaanaa nacfigoodii ou xaaraan noqdo, amba caanihii laga lisanayo amba hilibkiisii sidaa ay shubha soo gasho. Maxaa yeele waxbay boobeen. Waxaa intaasii dheer wasakhayntii waddooyinkii iyo halkaa oon arkayno xataa mararka qaar jidxir ay samaynayso loodii oo kale, meel inta fadhiisato waddadii aysan gaadiidka iyo dadka mari karin.
Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, Jenaraal Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarsho, ayaa ku bogaadiyey dadka xoolaha ku haysta magaalada inay u hoggaansamaan amarada ka soo baxay madaxda dowladda hoose ee Xamar. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in aan loo dulqaadan doonin xoolo dambe oo lagu soo dhex daayo magaalada.
Waxaan idinka codsanaynaa, magaaladu waa magaaladiinni, deegaanku waa deegaankaad deganaydeen, waa caasimadii dalka, in aad xoolaha xanaanaysataan, annagana adan nagu dhibinina, adinkuna aadan xoole isku dhibina. Markii haddaad soo baxdaan annaguna energy badanaa nooga baxaya, socod badan iyo shidaal badan, adinkina hadhow ganaaxa idinkaga baxaya. Marka xoolihiinna inaad xanaanaysataan, deegaanku waa deegaankiinnii, dowladda waa dowladdiinnii. Marka inaad xoolihiinna aad xanaanaysataan oo aadan dadka ku dhibina, adinkuna aadan isku dhibina ayaan idinka codsanaynaa. Codsi hadda dowladeed waa amar, saad ogtihiinba. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad xoolihiina aad ceshataan, ummadda magaalada aad ka ceshataan, si aan looga shaqeeyo magaalada nadaafadeeda, sababtoo ah lagama shaqayn karo haddii xoolihii magaalada kula socdaan, nadaafad lagama shaqayn karo.
Sidoo kale Jenaraal Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarsho ayaa dhanka kale dul istaagay sida loola dhaqmayo iyo ganaaxyada ay dusha u ridanayaan dadka dayaca xoolahooda kuna soo daaya waddooyinka magaalada Muqdisho.
Sharciga la soo saaray hadda waxaa waaye, marka koowaad waa la ganaaxayaa. Neefka geelaa waa $15. Mar labaad hadduu soo noqdo waa $30. Haddii mar saddexaad la soo qabto, dowladdaa la wareegaysa sida amarka ku qoran. Looda iyo dameeraha waa $10, marka labaad waa $15, marka saddexaad waa lala wareegayaa. Ariga waa $5, marka labaad waa $10, marka saddexaad waa lala wareegayaa, sida amarka duqa magaalada uu soo saaray oo sharci ah, oo muxuu ahaay waa maayirka magaaladan, isagaa awood u leh sharcigaasuu soo saaray. Waxaan idinka codsanaynaa si adinkuna aad dhibka uga badbaadaan, annaguna dhibka aan uga badbaadno, marka dambena aan xoolihiina loo qaadano, yani muxuu ahay lala wareegin, inaad xoolahiina magaalada ka ceshataan. Adinkoo aad iyo aad u mahadsanaa idinka codsanaya 100%.
Shacabka ku nool caasimadda ayaa soo dhoweeyey tallaabada xoolaha looga aruurinayo waddooyinka caasimadda, islamarkaana lagu ganaaxayo dadka xoolahaas leh ee ummadda ku dhiba, si aysan dib ugu laaban falkaas.